Walaashayda muslimadda ahay ama walaalkayga muslimka ahow, ma doonaysaa in aad ogaato booska aad ku leedahay Alle xaggiisa? Haddii si kale aan u dhaho, ma doonaysaa Alle booskuu ku dhigay ama xaggiisa aad ka tahay ama xaggiisa aad ka joogto in aad ogaato? Haddaba haddii jawaabtaada ay tahay haa, oo aad jeceshahay in aad ogaato Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa heerka aad ka joogto in aad ogaato haddii aad rabto, fadlan la soco barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina wada siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Maanta waxaan kuu soo jeedinayaa walaashayda muslimadda ahay ama walaalkayga muslimka ahow, ma doonaysaa in aad ogaato booska aad ku leedahay Alle xaggiisa? Haddii si kale aan u dhaho, ma doonaysaa Alle booskuu ku dhigay ama xaggiisa aad ka tahay ama xaggiisa aad ka joogto in aad ogaato? Haddaba haddii jawaabtaada ay tahay haa, oo aad jeceshahay in aad ogaato Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa heerka aad ka joogto in aad ogaato haddii aad rabto, fadlan la soco barnaamijkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Barnaamijyada aan soo gudbino haddii aad ka heshaan, fadlan subscribe dhaha, like-tana saara, gambareelkana furta, si barnaamijyada cusub aan soo wadno aad u heshaan ama ay idinku soo dhacaan. Haddii asxaabteen hore noola joogay aad ka mid tahayna, waxaan kaa codsanaynaa in aad liketa sidii roobka aad inooga yeesho biidni illaahi alkariim. Haddaba haddii aad jeceshahay in aad ogaato maqaamka amaba booska ama halka aad ka joogto Allihii ku uuntay xaggiisa, ayaan kuu soo gudbinayaa ilaa iyo lix qodob ayaan kuu soo gudbinayaa. La socod wanaagsan. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa, haddii aad ku mashquushid dikriga Alle iyo xuskiisa, ogow Eebbe wuxuu doonayaa in uu isna ku xuso. Allahu akbar. Haddii aad ku mashquulsan tahay dikriga Alle, xuska Eebbe, ogow in Eebbe subxaanahu wa tacaala uu doonayo in uu ku xuso. Maxaa yeelay fadkuruunii adkurkum waa tan uu leeyahay. Haddii aad ku mashquushid Qur'aanka Alle, ogow in Allah subxaanahu wa tacaala uu doonayo inuu kula sheekaysto. Waayo, qof ayaa Qur'aanka 114-ka yaqaana misna aan furaynin ama akhrinaynin. Qof ayaa Qur'aanka haaf yaqaana, sidaasoo kale aan akhrinaynin. Qofba Qur'aanka intuu ka yaqaano ma furaayo oo ma akhrinayo. Adiga haddii kasta Ilaahay uu ku baray aada akhrinaysid, aad ma garanaysaa jeceshahay inaad markasta aad akhriso, Qur'aanka oo dhan ha ahaado ama Qur'aanka haafkiisa ha ahaado ama wax cuun ha ahaado, haddii aad Qur'aanka jeceshahay in aad akhriso, ogow Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa wuxuu doonayaa inuu kula sheekaysto had iyo gooraale. Maxaa yeelay kalaamkiisa waaye.
Midda saddexaadna waxa weeyaan, haddii aad ku mashquulsan tahay daacada Alle, waa salaada iyo sadaqada iyo soomka iyo wixii la mid ah, daacada Eebe, camal saalixaad oo dhan, haddii aad ku mashquulsan tahay, ogow Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu doonayaa inuu kusoo dhaweysto, inuu kusoo dhaweysto ayuu rabaa. Xadiisulqudsi ayaa micnihiisa wuxuu ahaa: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayhi. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, addoonkayga agtayda waxaa looga kalgacayl badan yahay in uu iigu soo dhowaado wixii aan ku waajib yeelay. Daacaadka waaye salaada iyo soonka iyo wixii la mid ah. Haddii aad adiga daacaadka Alle aada ku mashquulsan tahay, Ilaahay ogow inuu kusoo dhoweysanayo. Midda afraadna waxay tahay, haddii aad ku mashquulsan tahay adduunyo, ogow Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku fogeeyey oo xaggiisa qof ka fog ayaa tahay. Maxaa yeelay Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa wuxuu leeyahay: ishad fi dunya yuxibaka Allah. Adduunyada ka tag oo ka zaahid, Ilaahay ayaa ku jeclaanayo. Haddii adiga adduunyo aada u jeedsato, Ilaahay waa ku dheereeyey oo waa uu ku nacay. Balse haddii adiga adduunyo aad ka jeedsato, aakhiradaada keli aad ka fakarto, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu yasirayaa adduunyada, hoostaada ayuu keenayaa ayada oo dullaysan oo san xiran oo san dullaysan. Adduunyadan haddaad ku mashquusho, kama qaadaysid ilaa wixii Ilaahay uu kuu qoray maahane. Balse yay ku seejinin jaceylkii Alle iyo aakhiradaada, yay ku seejinin adduunyada oo yay ku mashquulinin. Midda shanaadna waxa weeyaan, haddii aad ku mashquusho dadka, hebelowaa saan ah, hebeleeyaa saan ah, ogow in Allah subxaanahu wa tacaala uu ku liiday oo qof liidan aad tahay, qof dullaysan aad tahay, qof ihaanaysan aad tahay, ogow. Maxaa yeelay dadka ceebahooda haddii aad adiga aad ku foofsan tahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ceebeynayaa oo ku fadeexaynayaa gurigaaga dhexdiisa adiga oo ku jira ayuu ku ceebeynayaa. Haddii aad ummadda aad ku mashquulsan tahay, dadka aad ku mashquusho, ogow Allah subxaanahu wa tacaala in uu doonayo in uu ku ceebeeyo, in uu magaranaysaay uu ku Liido, in uu ku dulleeyo in uu rabo ayaad ogaanaysaa. Midda lixaad ee ugu dambeysa waxa weeyaan, haddii aad ku mashquusho duco, ducada Alle haddii aad ku mashquulsan tahay, waxaad ogaataa in Allah subxaanahu wa tacaala uu doonayo inuu wax ku siiyo, inuu wax ku hibeeyo, oo muraadkaaga uu sahlo, oo sidaad jeceshahay kuu yeelo inuu rabo, ogow. Ileen isaga ayaa wuxuu yidhi: udcuunii astajib lakum, iweydiista waan idin siinayaaye. Haddaba lixdan qodob iga qor oo adiga qodobkeed ka mid tahay, commentiga inoogu soo qor. Ma waxaad ku mashquulsan tahay dikriga Alle oo Alle miyuu doonayaa inuu adigana ku xuso? Mise waxaad ku mashquulsan tahay Qur'aanka, kalaamka Eebe, oo Alle ma wuxuu doonayaa inuu kula sheekaysto? Mise taacaadkii Alle ayaad ku mashquulsan tahay oo Eebe miyuu doonayaa in ma garanaysaa uu ku soo dhaweysto? Mise waxaad ku mashquulsan tahay adduunye, Alle ma wuxuu doonayaa inuu iska kaa fogeeyo, khaatim xumo aad ku dhimato? Mise dadka ayaad ku mashquulsan tahay, Alle inuu ku duleeyo, ku ceebeeyo miyaad rabtaa? Mise ducada ayaad ku mashquulsan tahay, inuu Ilaahay wax ku siiya ayaad rabtaa? Lixdan midka aad ku mashquulsan tahay commentiga inoogu soo qor, adiga oo magaranaysaye si dhab ah uga hadlaya.
Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyey ajar Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.